Dhibaatadan inagoo keliyana ma haysto, adduunka o dhan bay haysataa. Sababtaa social media lama controli karo, lama xidhi karo, muxaadaro lama qaban karo, lama odhan karo, muxuu ahay, lecture lama qaban karo, lama odhan karo, qofka fikirkiisa ma cabiri karo, lama odhan karo, oo cilmiga laftiisa u banaynaya.
Maanta miidiyihii saxafigii qofka ku shaqaynayay waxaa ka batay dadkii caadiga suuqa joogay. Sidee loo kala saaraya markaa? Ileen dadkiina waxay rumaysanayaan kii aan saxafigaba ahaynee wax u soo gudbinay. Sidee loo kala saarayaa baad isleedahay aqoontaada markaad ku eegto?
Waa in ilmihii yaraa lagu tababaro inuu contentka intaanu sii deyn inuu garan karo maxaa khatara, maxaa khatar ahayn, sawirada maxaa wax yeelaya, waalidkii maxaa wax yeelaya, isaga maxaa.
Waxaan la joogaa Mustafa Aadan oo ah bare culumta saxaafadda ka dhiga qaar ka mid a jaamacadaha dalka. Mustafa dhowaan bartiisa Facebooka ayaa waxa uu ku soo qoray: culimada hablaha iyo inamada leh ee casrigani waxay u baahan yihiin in ay qaataan course dhinaca warbaahinta ah iyo weliba sidii loo gudbinayay. Bal haddaba ujeeddada qoraalka uu ka lahaa Mustafe, taasi oo kusoo beegay qoraalkiisana waqti ay buuq fara badan ka taagan yahay mowduuc ku saabsan dhinaca dumarka oo dad fara badan gabadh hadashay iyo sidoo kalena cabasho kale oo ay dumarku qabaan, ayuu Mustafa qoraalkiisa kusoo beegay. Haddaba waxay u suura gashay Mustafe bal in aan raadiyo isla markaana su-aashaas aan weydiiyo sababta qoraalkan iyo ujeeddadiisa.
Cabdirashiid, horta aad baad u mahadsan tahay. Horta page malihi, waxaan leeyahay profilekayga maan dhigaa. Marka anigu qaabkan u dhigay haddii aan akhriyo, waxay ahayd culimada rag iyo dumarba xilligan loo yaqaan digital age ee social media dunyada uu dee saameyntu weyn ku leeyahay, waxaa loo baahan yahay in la barto ama aqoon loo yeesho cilmi cusub oo adduunka kusoo kordhay 2007-dii oo UNESCO ay kusoo kordhisay, muxuu ahay, adduunyada, ama ay UNESCO, muxuu ahay, soo jeedisay in lagu barto, dadka la baro, goobaha waxbarashada lagu baro, guud ahaan warbaahinta lagu baro. Waxaa la dhahaa cilmiga media and information literacy. Haddaan kala saaro, waxa weeyaan mediahu waa in la barto dee saxaafadii kala duwaneyd iyo noocyadeedii iyo kolba ta ku habboon hadalka la marinayo. Informationkuna waxa weeyaan waa xogtan la bixinayo ama warkan la bixinayo in la barto. Marka waa in koorasida ay bartaan baan lahaa dadka hadla inta badan. Marka culimadu keliya kamaan hadlayn, laakiin waa qof kasta oo saameyn leh oo siyaasiyiinta, culimada, aqoon-yahanka. Sababtan saa u qorayana waxa weeyaan hadal dee Soomaalidu hore uga mahmaahdo, waxay tiri hadalintu afkaa ku jiro ammaan yahay. Xilligii hore, warbaahintii hore ee aynu ka shaqayn jirnay ama aanu ka shaqayn jirnay, xilligaa warka marka lasoo duubo ama lasoo qoro waa taftir baa lagu samayn jiray ama faafreeb baa lagu samayn jiray. Wixii waxaa laga saari jiray dadka iyo dalka iyo qofka waxyeelaya. Laakiin hadda war social mediaha wuxuu kaga duwan yahay warbaahintii hore. Mar koowaad waa instantly, isla marka la geliyo markaaba waa la arkaya, oo tii hore saamay hayno, waqti buu qaadan jiray. Marka labaad waxaa la dhahaa waa personalized, oo waxa weeyaan qofkiibuu ugu tegaya halka uu joogo, mobilkiisu qofkii ugu tegaya. Marka markii waad sii daysay, qofkiina halkiisiibuu ugu tegay. Arrinta saddexaad ee uu leeyahay waxaa ka mid ah arrinta social media waa bulk, bulsho fara badan buu gaadhayaa, millions buu gaadhayaa, kumaan kun buu gaadhayaa. Xilliyadii hore jaraa'idka aanu soo saari jirnay ama warbaahinta aan ku shaqayn jirnay, waxaa laga yaabaa in 200, 500 oo koobiyo keliya jaraa'idka Jamhuuriya laga daabaco ama Ogaal ama Haatuf. Marka 500 oo qof baa arkaya haddii la iibsado weliba weeyaan. Laakiin iminka qofka wariyaha ee suxufiga ama ka kale pageka saameynta leh waxaa laga yaabaa in 5,000 oo qof ka ugu yar, 10,000 oo qof, 100,000 oo qof, milyan ay hal mar keliya arkaan hal fariin. Fariintaas ama sax ha noqoto ama khalad ha noqoto. Marka waxaan uga jeeday adduunyadu markaa dhibaatadan inagoo keliyana ma haysto, adduunka o dhan bay haysataa. Sababtaa social media lama controli karo, lama xidhi karo, muxaadaro lama qaban karo, lama odhan karo, muxuu ahay, lecture lama qaban karo, lama odhan karo, qofka fikirkiisa ma cabiri karo, lama odhan karo, oo cilmiga laftiisa u banaynaya bulshadu inay la socoto waxa agaarkooda ka dhacaya, waxa dalkooda ka dhacaya, inay noqdaan active citizen wax la dhahdo. Laakiin waxaa loo baahan yahay si khatarta social media iyo hadalladan fakadkaa looga badbaado, waxaa loo baahan yahay in la barto culumta si dee waxyaabahan, ma ogtahay, bulshadii iyo qofkii iyo dalkiiba sumcadiisa dilaya. Marka anu ujeedadaasaan uga jeeday. Xataa idinka laftiina, warbaahinta laftigooda waxay u baahan yihiin in rag badan oo dee aqoon u leh sida idinkoo kale way jiraan, laakiin haddana marka wararka la sii deynayo, la duubayo, waa in la eego maxaa bulshada waxyeelaya, maxaa dadka waxyeelaya, maxaa qaranka waxyeelaya, ila saameyntu kuma koobnaanayso qofka hadlay oo keliya.
Waxaa jira in isla mawduucan aad ka hadashay oo waqtigan aad kusoo beegtay ay jiraan khilaaf aad moodo in dhinaca Ay u yar dhexeeyo dumarka oo dee ragga qaarkood ay ka cabanayaan. Miidiyuhuna maanta waxaa ka batay dadka caadiga ah ee baraha bulshada caadi u isticmaala oo iyagu dee aan xeerna qabanayn, tafatirna dee lahayn, laakiin miidiyuhu waxay garanayaan in dee wixiina waa laga reebaa, wixii dee wanaagsana way sii dahayn. Haddaba bal macallin saxaafadeedna waatay, dadka maanta miidiyihii saxafigii qofka ku shaqaynayay waxaa ka batay dadkii caadiga suuqa joogay. Sidee loo kala saaraya markaa? Ileen dadkiina waxay rumaysanayaan kii aan saxafigaba ahaynee wax u soo gudbinay. Sidee loo kala saarayaa baad isleedahay aqoontaada markaad ku eegto?
Horta aad ba mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Waa sababta cilmigan loo UNESCO ay ugu soo kordhisay manaahijta, gaar ahaan ta saxaafadda, ta waxbarashada iyo guud ahaan dalalka adduunkaba. Sababtu waxa weeyaan lama kala saari karo yaa suxufiya, yaan suxufi ahayn. Taana waxaa keenay social media. Waxaa laga yaabaa qof aan suxufi ahayn inuu 1 million leeyahay, muxuu followers, oo uu ka saameyn badan yahay qof saxaafadda bartay ama cilmiga bartay. Marka horta miidiyuhu waa aalad, waa la isticmaalaa, laakiin muhiimaddu miidiyaha maaha. Muhiimaddu waxa weeyaan waa dadka miidiyaha isticmaalaya iyo waxa la marinayo. Marka cilmigan wuxuu leeyahay qofka suxufiga iyo qofkaan suxufiga ahayn ee saameynta leh labadaba waxa looga baahan yahay cilmigan bartaan. Sababta cilmiga loo baranayana waxa weeyaan, waa nin hore u sheegay oo nuxurka ama contentka horta halkudheg buu leeyahay. Muxuu ahaaye cilmigan waxaa dhaha "Verify the content before sharing online", oo dee xadiistaynu ku aragnay, qur-aankaynu ku aragnay, sugaanta Soomaalidaynu ku aragnay, oo macnaheedu yahay uun inta aanad hadalka sii dayn ama wax qorin ka fiirso oo iska verify garee, iska shaandhee. Marka qofka suxufiga inuu shaandheeya intuu hadalka sii dayn, kan odhanaya waa inuu iska shaandheeyaa. Laba qodobna waa muhiim qofku markuu hadlayo: inuu eego hadalkan ka soo baxaya muxuu saameyn ku yeelan doonaa isaga sumcaddiisa iyo bulshada inteeda kaleba. Cilmigan sidoo kale awoodda ma saarayo uun xogta, waxuu saarayaa digitalka. Iminka maalin dheed waxaan la kulmay gabadh mobile iPhone loo keenay. Inantu waxay ka dacwoonaysay in xogteedii iyo ciddii la hadashay, ciddii la soo hadashay maalin walba la ogaanayo. Mushkiladdu wax kale maaha un iPhone-ku de wuxuu leeyahay waa aalad, waana mobile, waana digital. Qofkii hadiidda ugu keenay waxbuu kusoo xidhay ama muxuu ahaaye emailkiisu ku xidhan karaa, siyaabo kale ula socon karaa xogtan. Macnaheedu waxa weeyaanu keliya inaan xogta lagu koobnaane, bulshada la baro xataa digitalka sida loo isticmaalayo, mobileka sida loo isticmaalayo. Intaasoo qof baad arkaysa iyagoo mobilkooga isagoo jeebkiisa uu isgaraacayo oo wixii uu ku hadlayo oo dhan la helayo. Waxaad arkaysaa ciyaal yaryar oo waalidiintoodii oo aan asturnayn ka duubay oo TikToka soo dhigay. Marka waxani cilmigan waa cilmi koobsanaya, maadaama aan la kantarooli karin xogtii, channelskii la marinaya inay bateen. TikTok baa jira, Instagram baa jira, Twitter baa jira, Facebook baa jira. Meelihii la marinaya inay farabateen, isticmaalkii dadkuna uu batay. Waxaa loo baahan yahay in qof kasta, xataa iskuullada qaar Etoobiyadan jaarkiina nahay, manhajkii ku dareen cilmiga media and information literacy. Waa in ilmihii yaraa lagu tababaro inuu contentka intaanu sii deyn inuu garan karo maxaa khatara, maxaa khatar ahayn, sawirada maxaa wax yeelaya, waalidkii maxaa wax yeelaya, isaga maxaa. Marka guud ahaan waxa weeyaan, markaan su-aashaadii kusoo noqdo, horta waxaa la dhahaa citizen journalist baa la dhahdaa qolooyinkan aad sheegayso. Waxaa imika soo baxay qof suxufin aan ahayn laakiin saameyn leh. Saameynta maxaa u yeelay? Waa page-kiisa. Marka deynahaasaan kusoo koobiya, aad baad umahadsan.
Waa hagaag daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa Mustafe Aadan oo ah bare culumta saxaafadda ka dhiga jaamacadaha dalka. Waan wax ka weydiinay qoraal dhowaan ku baahiyey barta Facebooka, kaasi oo ka hadlayey in la barto dhalinyaradu, hable iyo nababa, ay bartaan aaladda casriga ah ee social mediaha ee hadda soo korodhay. Waraysigay koobnaa intaasay kusoo gabagabayn doonaa. Waa Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Sky Cable TV, Hargeysa.